Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
4 sano ka hor maanta oo kale ayaa la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ah 329 qof markii laysku daro labada gole ee baarlamaanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka, taasoo ka dhigan inuu maanta dhammaaday muddoxileedka baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa 4 sano. 4 sano kadib doorasho laysla ogol yahay iyo duruufihii lagu qaban lahaa dalka kama muuqato, waxaana sidoo kale muddoxileedka madaxweynaha ka harsan 43 maalmood oo keliya. Inkastoo wakhtiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku egyahay, ayaa haddana dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu warbaahinta u sheegay inay sii shaqayn doonaan ilaa laga helayo baarlamaan kale oo beddela. Idaacadda Kulmiye ayaa ogaatay in muddo hal sano ah loogu kordhiyey kaararka aqoonsiga xildhibaanada, kuwaas oo dhici doona Diseembar 27-keeda sanadka 2021-ka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa KN u sheegay in kaararka loo cusboonaysiiyey, laakiin aysan ogeyn muddada rasmiga ah ay sii joogi doonaan, waxayna dad badan isweydiinayaan ma waxay sii joogi doonaan xubnaha baarlamaanka muddada halka sano ah ee dhikaarada loogu daray, mise ka hor ayaa la heli doonaa baarlamaan bedela. Xildhibaan Cabdi Shire oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanadan ay yihiin xildhibaano sharci ah oo awood u leh inay qabtaan shaqadii ay qaban lahaayeen baarlamaan la doortay oo aan dhammaanin muddo xileedkiisa, isagoo meesha ka saara wararka sheegaya inay yihiin baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday oo gaarsiin ah.
Waa sharci wey, kumeelgaar maana, baarlamaan sharciga ayaa dalka u dhisan oo jira ilaa laga soo doorto baarlamaankana, baarlamaankan ayaa jiraya. Marka dadka waxaa la rabaa Soomaalidu inay fahmaan waxa sharcigaa iyo waxyaabahan iska sheekada ah. Sharciyad waa sharciyad wey. Marka waxaan leeyahay waa intii rabtaba ha noqoto, maalin ha lagu daro, bil ha lagu daro, ilaa baarlamaan kale uu soo fariisto. Baarlamaankan ayaa fadhiyahaya waana firaaq.
In muddaxileedka baarlamaanka uu dhammaado iyadoo aan lahaynin xubnihii bedeli lahaa hadda uguma horraysa Soomaaliya, hase yeeshee waxay dhacdo dhowr jeer oo hore oo ugu dambaysay sanadkii 2016-kii, inkastoo markaas dalka uu ka jira heshiis doorasho oo laysla ogol yahay islamarkaana ay socotay doorashada Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Aadan oo loo yaqaano Doctor Baydhabo ayaa KN u sheegay in khilaafyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo rabitaanka shakhsiga ah ay yihiin qanno siyaasadeed, islamarkaana 20-kii sano ee ugu dambaysay ay soo taagneed mar kasta oo la gaaro wakhtiga kala guurka ah, isagoo sheegay in dalkan uusan dib u laaban doonin laakiin ay dhammaan doonaan khilaafyada jira.
Wallaahi aniga waxay ila tahay aragtidayda haddaan cabiro, waa aragtidu waxa weye waa qandha la dhahaa. Marka qofka hadday jiro hayso, marka masalan jiradaasi qandhay leedahay. Marka anu waxaan u arkaa waxaan hadda maanta socda wax kale maaha, doorasho ayaa soo dhow. Marka waa qandho oo doorasho ma ogiyo jiradii maaha. Marka waxaan is leeyahay anigu wadanku aad buu u wanaagsanyahay, mana aha dee arrintan arrin nagu cusub maaha, arrin uguba maaha in wakti baarlamaankuna uu dhammaaday oo welina aan doorasho la samaynin. Kow iyo laba maaha, tii horena wayna soo martay, tii ka horreysana wayna soo martay. Waxaa weeye midda kale ummadda waxaa weeye waxay ka unkantaa maaragtay. Fiiri, waxaa jira ummadda Soomaaliyeed, fiiri, annagu ayadoo si filan Carta ka soo bilownay oo wax noo dhisan dastuur wax nidaam uusan jirin markii ay dowladdii dhexe duntay. Laakiin maanta waxaa weeye ummadda qabyo qoraal baa u dhisan, muxuu ahaayey dad oo baarlamaana u dhisan, waxyaaba oo system ayaa jira oo macnaha waxaa weeye sidoo kaleeto waxyaaba hayado nabadgelyo ayaa jira, muxuu ahay dad mucaaradaa jira. Mogta meel banaan horta meel haddaa aragto wax la mucaaradayo waxbaa jira. Marka sidaa darteed horta waxay la tahay aniga maanta sifir ma joogno, eber ma joogno.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay haystaan sharciyad ay ku shaqeeyaan, waxuuna sababta ku sheegay in haddii baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaado la kala diro ama ay waayaan sharciyad buuxda oo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo garsoorka dalkana aysan haysan wax sharciyada oo ay ku shaqeeyaan, taas oo micnaheedu uu yahay dal dowlad lahayn. Waxa uu rajo weyn ka muujiyey in isfaham laga gaaro dhibaatooyinka siyaasiga ee taagan dalkana doorasho ay ka dhacdo.
Dalkeena waa baarlamaan, popular maaha. Maadaama dalkeena uu baarlamaan yahay oo madaxweyne uu jiraynin oo ra'iisul wasaare jiraynin, haddii baarlamaanka muxuu ahaay lakala diro, maalintii baarlamaanka lakala diraa madaxweynaha ugu dambeynaya saxiix oo wax saxiixa. Sidaa daraaddeed sax maaha, baabkumaa la ilaalina. Dalkan dowladda uu leeyahay, dowladiisaa sii jiraysa ilaa dowlad kale oo muxuu ahaay dowladdii bedeli laheed aan la helo.
Weli doorashada Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf culus, mana jiro doorasho laysla ogol yahay oo ay heshiis ku yihiin hogaamiyaasha Soomaalida. Baarlamaanka Soomaaliya oo udubdhaxaad u ah hay'adaha dowladda Ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafa lagu eedeeyey inuu si hufan u gudanin waajibaadkii shaqo ee dalka ka saarnaa, waxaana lagu eedeeyey inay u afduubnaayeen xukuumadda iyo madaxtooyada.